Casharkan waxaad ku baran doontaa Eebbe idankiis File Explorer waxa uu yahay iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Balse marka hore waxaan baranaynaa File Explorer qaabka loo soo kiciyo. Haddaba saa soo kicisa File Explorer, waxaad mari kartaa saddex wado, midda hadba kuu fududaata. Wadada koobaad, inaad furtid folderada ku jira kombiyuutarkaaga mid ka mid ah. Haddaba sidaas ayaad ku furtay File Explorer. Shaashadan cad oo kuu muuqata ayaa waxaa loo yaqaanaa File Explorer. Wadada labaad, inaad ku qorto halkan start menuga File Explorer, sidaasna markuu kuusoo baxo aad ku doorato File Explorer. Wadada saddexaad, inaad isla qabato start button iyo E adigoo hormarinaya start buttonka. Haddaba waanu soo baranay qaabka loo furo File Explorer. Haddana waxaan baranaynaa File Explorer faa'iidadiisa ay wax u qabto. Haddaba File Explorer faa'iidadiisu waa inaad folderada ku jira kombiyuutarkaaga dhammaantood halkan aad ka aragto, midka doontana aad furto, sidaasna aad ku ogaato waxa ku jira. Sidaa ujeedaba, halkan waxaa ku safan folderadii ku jira kombiyuutarkaaga dhammaantood. Waxa aad isticmaali kartaa midka aad doontid. Haddii folderada dhammaantood aad doonaysa inaad ogaatid, halkan ayaad qabanaysaa adigoo isla qabanaya right click iyo falaarta hoos usoo jiidahaya adoo isla haya sii deynayn, ama si ka fudud halkan falaartan hoose ayaad qabanaysaa. Sidaas ayaad ku ogaanaysaa folderada ku jira kombiyuutarka dhammaantood, midka doontidna aad uga isticmaalaysaa. Haddaba File Explorer wuxuu leeyahay qaybo. Qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa ribbon. Waxaa ku yaala saddex tab: home tab, share tab iyo view tab. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa address bar. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa search bar. Qaybtan aad ka arkaysaa folderada dhammaantood waxaa loo yaqaanaa navigation pane. Haddii aad doonayso inaad ogaato folderadan waxa ku jira, fur folderka aad doonaysid inaad ogaatid waxa ku jira. Haddaba marka aad furtay folderkii, halkan waxaa kuu soo baxay dhammaan wixii ku jiray folderka aad furtay. Haddaba inta aad tirin lahayd oo oran lahayd kow, labo, saddex, afar, shan aad oran lahayd, ama hoos aa usii wadi lahayd oo aad ku wareeri lahayd, ama tirsi kaa khaldami lahaa, ku ogow qaabka si fudud. Halkan hoose imow, ka fiiri folderka aad furtay waxa ku jira. Folderka aad furnay waxaa ku jira 28 items. Qaabka fudud ku ogow folderka aad furtay waxa ku jira.